Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalinimo Sabtiya, 27-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 7da bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: kadib aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland, muxuu yahay mowqifka Madaxweyne Donald Trump ee aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka? Waxaan idiin haynaa warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan. Wararka kalena waxaa ka mid ah:
Soomaaliya oo Israa'iil ka dalbatay inay ka laabato aqoonsigeeda Somaliland.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa bilaabay wadahadallo siyaasadeed ah oo looga arrisanayo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland.
Sacuudiga oo ugu baaqay ciidamada golaha koonfureed ee loo yaqaano STC ee Yemen ee Imaaraad ku taageero inay ka baxaan gobolada Xadrulmowt iyo Almaxra.
Wasiirka mayalka adag ee Israa'iil oo ku baaqay in Israa'iiliyiintu isu hubeeyaan kadib weerar ka dhacay waqooyiga Israa'iil.
Ruushka oo weeraro culus ku qaaday caasimadda Kiev, iyadoo Ukraine ay ka jirto xaalad digniin ah. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo wixii degdega ay soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto ula hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Mahadsanid Mawlid, maalin wanaagsan. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga Yemen, halkaasi oo Sacuudigu uu faray golaha koonfureed ee dalka inay isaga baxaan ilaa laba gobol oo ciidamadoodu ay ku sugan yihiin. Wasiirka difaaca ee Sacuudiga, Amiir Khaalid bin Salmaan, ayaa maanta baaqo ugu diray golaha kumeel gaarka ah ee koonfureed ee Yemen ee magacooda loo yaqaano STC ee Imaaraadku uu taageero inay joojiyaan kororka military, islamarkaana ay kala baxaan ciidamadooda xeryaha ku yaala gobolada bari ee Xadramowt iyo gobolka kale ee Almaxra, isagoo u sheegay in la gaaray waqtigii ay mudnaanta siin lahaayeen caqliga iyo xigmadda, isagoo intaasi ku daray in arinta koonfureed lagu xalin karo wadahadal iyo is-afgarada halkii laga qaadi lahaa tallaabooyin hal dhinac ah oo halis u ah inay u adeegaan ee cadowga dhammaan.
Amiir Khaalid wuxuu carabka ku adkeeyey in arrinta koonfureed weli ay tahay mid udubdhexaad u ah xal siyaasadeed oo dhammaystiran oo Yaman ah, islamarkaasna aan la ilaawi doonin lana takoori doonin deegaanadaasi. Hadalladiisan ayaa waxa ay la mid yihiin hadallo uu jeediyey Turki Almaliki, afhayeenka isbahaysiga taageerada sharcinimada Yeman, kaas oo ka digay in dhaqdhaqaaq kasta oo militari oo wiiqa dadaalada dejinta xaaladda uu la kulmi doono tillaabo adag oo lagu ilaalinayo rayidka.
Waxa uu sheegay in dadaalada isbahaysigu hadda diiradda ay saarayaan ka bixitaanka STC ee deegaanadaasi, laguna wareejiyo xeryahaasi ciidamada gaashaanka qaranka, kuwaasi oo suurto gelinaya in hay-adaha maxalliga ay gutaan waajibaadkooda.
Dhanka kalena, wakaalada wararka rasmiga ah ee Yemen ayaa warisay in gudoomiyaha golaha hogaanka madaxweynaha Rashaad Al Caliimi uu ka codsaday isbahaysiga inay taageeraan ilaalinta xoogaga Xadrulmowt iyo sidoo kale difaaca rayidka. Intii lagu jiray kulan degdeg ah oo golaha difaaca qaranka yeesheen, Alcaliimi waxa uu dib u cusbooneysiiyey baaqiisii ku aadanaa STC ahaa in ay mudnaanta siiyaan midnimada qaran, islamarkaana ay ka fogaadaan kicinta xiisada gobolada bari ee dalka. Golaha ayaa ka dooday waxa uu ku tilmaamay tallaabooyin military oo hal dhinac ah oo ay qaaday STC, waxaana uu dib u eegay warbixino ku saabsan xadgudubyo lagu eedeeyey oo saameeyey dadka rayidka ah. Si kastaba ha ahaatee, STC ayaa difaacday dhaqdhaqaaqyadeeda, iyadoo sheegtay inay jawaab u ahaayeen baaqiyo ka yimid bulshooyinka maxalliga ah oo doonaya ilaalin xilli ay sii kordhayaan khataraha amni.
STC ayaa mar kale xaqiijisay wada shaqaynteeda ay la leedahay isbahaysiga Carabta ee ay hogaamiyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxaana ay muujisay yaab ku aadan wararka sheegaya duqeymo xagga cirka ah oo lagu beegsaday ciidankooda, duqeymahaasi oo warbaahinta STC ay ku eedaysay howlgalladaas inay fuliyeen ciidamada Sacuudiga. Golaha ayaa ku adkaystay in tallaabooyinkan aysan ka hor istaagi doonin ciidamada koonfureed inay sii wadaan dalabkooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa horay u sheegtay in dirista ciidamada STC ee loo diray magaalooyinka ama gobollada Xadramuut iyo Almahra aysan ahayn mid ku timid ogolaanshaha golaha hoggaanka madaxweynaha Yemen, islamarkaasna arrintaasi aysan iswaafajinin hadafka isbahaysiga, waxaana ay tilmaamtay intaasi ay kordhinayso walaaca ku saabsan xasiloonida gobollada bari ee dalka Yemen.
Waa hagaag. Iminkana xagga colaada Ukraine iyo Ruushka. Caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa waabarigii maanta waxay wajahday weeraro ballaaran oo Ruushka uu ku qaaday, xilli mas-uuliyiinta dalku ay ka digeen in weeraro gantaalo ah lagu hayo, islamarkaana ciidanka cirka ay u dhaqaaqeen xaalad digniin ah. Duqa magaalada Kiev ayaa ku qoray barta Telegramka in qaraxyo laga maqlay guud ahaan magaalada, taasi oo muujinaysa in ciidamada difaaca cirka ay shaqaynayeen kana shaqaynayeen ka hortaga weerarka, halka dhammaanba dadka lagu booriyey inay u hoggaansamaan hoyga gabaadka. Militariga Ukraine ayaa ku shaaciyey digniin cirka ah guud ahaan dalka, isagoo uu howlgeliyey nidaamyada difaaca cirka, islamarkaana diray gantaalo.
Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada difaaca cirku ay ka shaqaynayaan magaalada, halka gantaallo kale oo ay markaasi la sheegayo inay jiraan qaraxyo lasoo warinayo oo ay soo tabinayso warbaahinta. Shabakad military oo barta Telegramka ayaa ku warantay in gantaalo nooca cruiska iyo kuwa balastiga lagu isticmaalay weerarka magaalada lagu beegsaday, iyadoo weerarkan Ruushka uu imaanaya 2 maalmood kadib markii madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu sheegay inuu kulan la qaadan doono dhiggiisa Maraykanka, isagoo booqanaya Maraykanka maalinimada Axadda ah, si loo falanqeeyo faahfaahinta heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine ka socda ku dhowaad 4 sano. Waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid aad u adag.
Geesta kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku cadaadinaya labadaba, waa Ukraine iyo Ruushka, inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gaaraan heshiis lagu soo afjarayo colaadan ku dhawaad 40 sano jirsatay. Balse Ruushku waxa uu doonayaa inuu sii haysto gobolada Ukraine ee gacanta ugu jira, halka Kievna ay diidan tahay in dhulkeeda laga qaato oo ay ka tanaasusho. Tan iyo 24-kii bishii Febraayo ee sanadii 2022-kii, Ruushka ayaa qaadayay weeraro milatari oo ka dhan ahaa dalka dariskiisa ah ee Ukraine, isagoo ka dalbanaya in Kiev gebi ahaanba ay ka tanaasusho ku biirista ururada milatari ee reer galbeedka, taasi oo Kiev ay u aragto faragelin lagu sameynayo arrimaheeda gudaha oo ay qaas ahaan u leedahay.
Waa tahay, wararka Ukraine halkaas aynu kaga gudubno. Bal markaan aynu eegno dhankaas iyo Israa'iil. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir, oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu, ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Israa'iil inay ishubeeyaan kadib weerar dhimasho sababay oo ka dhacay magaalada Bisan ama Baytashaciin ee waqooyiga Israa'iil. "Hubku wuxuu badbaadiyaa nolosheen," ayuu yiri Wasiir Ben Gvir isagoo ku dhiirigeliyey dadka inay ka faa'iidaystaan fududaynta qawaaniinta ruqsadaha hubka, islamarkaasna ay ku biiraan cutubyada gurmadka degdega ah ee rayidka.
Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay in dhacdadan oo uu fuliyey qof ka mid ah dadka Daanta Galbeed ay sababtay dhimashada laba qof iyo dhaawaca lix kale, kadib isku darka weerar loo adeegsaday muddo iyo gaari mid kale oo lagu jiirsiiyey saddex goobood oo kala duwan dad, sida ay sheegeen booliiska Israa'iil iyo adeegyada caafimaadka. Haweeney ayaa muddo lagu dilay, qof kalena waxa uu u dhintay kadib markii gaari lagu jiirsiiyey dhaawac uu kasoo gaaray. Qofkii geystay weerarka ayaa markii dambe la toogtay lana qabtay. Ben Gvir waxa uu sheegay in rayidka hubeysan ay ka qayb qaateen joojinta qofkii weerarka geysanayay, taasi oo ku dooday inay ka hortagtay khasaare intaasi ka badan in weerarada ay geystaan.
Wasiirka amniga qaranka Israa'iil waxaa kaloo ku baaqay in la meel mariyo qaanuunka xukunka dilka lagu ridayo dadka lagu helo dembiyada weerarada dhimashada sababa, isagoo sheegay in arrintaasi ay xoojin doonto, sida hadalka uu dhigay, ka hortagga dembiyada. Warbaahinta Israa'iil ayaa warisay in qof la tuhunsan yahay uu ahaa qof soo maray xabsi, islamarkaasna laga mamnuucay inuu galo Israa'iil. Geesta kale, weerarkan wuxuu imaanayaa xilli ciidamada Israa'iil ay wadaan ololo militari oo ballaaran oo ka socda qaybo ka mid ah waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, taas oo sida wararku ay sheegayaan ay ka soo baxayaan xaalado adag oo bini'aadantinimo, islamarkaasna sababay xayiraado joogto ah, barakac ballaaran oo soo gaaraya dadka Falastiiniyiinta.
Waa hagaaga daawadayaal, waxay noo soo socdaa wararkii ugu dambeeyey ee arrinta xasaasiga ee ku saabsan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, Soomaaliya oo ka dalbatay in ay ka laabato Israa'iil aqoonsiga ay siisay Somaliland iyo arrimo kale, balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, haatan waxaynu eegaynaa wararka la xiriira aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo weliba wararka arrimahaasi ku gadaaman. Warbixin uu daabacay wargeyska The New York Post ee ka soo baxa dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan si degdeg ah ugu raaci doonin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu aqoonsiga dal madax bannaan ahaan Somaliland, isagoo sheegay inuu weli darsayo soo jeedinta saaxiibkiisa Bariga Dhexe ee muddada dheer ee ku saabsan aqoonsigiisa Somaliland. Israa'iil ayaa Jimcihii aqoonsatay Somaliland, waxaana Netanyahu ballan qaaday in fariin uu u gudbin doono Trump oo kula kulmayo aqalka uu kula kulmayo Maraykanka maalinimada Isniinta ah.
Netanyahu ayaa yiri: "Waxaan Madaxweyne Trump ku wargelin doonaa diyaar u ahaanshiyihiina iyo rabitaankiina ah inaad ku biirtaan heshiisyada Abraham."
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa intii lagu jiray wicitaan muuqaal ah oo lagu saxiixay aqoonsiga diblomaasiyadeed sheegay diyaar u ahaanshiyooda ku aadan ku biirista heshiiska Abraham. Laakiin Trump ayaa sheegay inuusan ku qancin, islamarkaana uu filayo in wadahadaladiisa Netanyahu ay mudnaanta siin doonaan arrimaha Gaza, halkaasi oo Trump uu ka dhexdheliyey xabad joojin bishii Oktoobar ee sanadkan. Warsidaha The New York Post ayaa sheegay in telefoonka ay kula xiriireen Trump, islamarkaana ay weydiiyeen inuu aqoonsanayo Somaliland, waxaana uu ku jawaabay: "Si fudud aan u sheego, maya, hadda ma ahan." Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: "Ma jira qof dhab ahaantii garanaya waxa Somaliland ay tahay."
Wargeyska wuxuu weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump yabooha Somaliland ay ku sheegtay in ay diyaar u tahay isticmaalka Maraykanka ee deked ku taal gacanka Cadmeed oo istaraatiiji ah oo loo ogolaanaya Maraykanka. Trump wuxuu ku jawaabay: "Taasi waa mid weyn, wax walba waa la darsayaa." Madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waan qiimayn doonaa, waxaan qiimeeyaa arrimo badan, waxaan had iyo jeer gaaraa go'aamo fiican oo sax noqda." Warbixinta New York Post waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaare Netanyahu uu sheegay in kulanka Isniinta uu la yeelan doono Trump uu difaaci doono qadiyadda Somaliland.
Isla gudaha warbixinta ayaa lagu yiri Jenaraal David Anderson oo ah taliyaha taliska Africa ee Mareykanka ee AFRICOM lagu magacaabo inuu bishii hore booqday Somaliland, taasi oo rajo weyn gelisay dadka deegaanka ee doonaya heshiis lala galo Mareykanka, iyadoo qaar ka mid ah taageerayaasha ugu waaweyn ee Trumpna ay taageero u muujiyeen aqoonsiga Somaliland. Mid ka mid ah xulafada Trump ee ugu dhow Koongareeska, xildhibaan Scott Perry, ayaa soo jeediyey qaanuunka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la qorsheeyey ilaa saddex xildhibaan oo kale. Trump ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey si xoog ah u dhaliilayay Soomaaliya iyo muwaadiniinteeda ku nool gudaha Minnesota, isagoo oo ku eedeeyey inay ku tagrifalayaan canshuur bixiyaasha Mareykanka. Waxaana sidoo kale uu aada u dhaliilaa gudoomiyaha gobolka Minnesota ee Tim Walz oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ee dalkaasi.
Trump ayaa bishii Agost waxa uu sheegay inuu ka fiirsanayo aqoonsiga Somaliland, isagoo xilligaasi yidhi: "Arrintaa hadda waan qiimaynayaa. Waa su'aal fiican. Dhab ahaantii waa arrin adag sidaad og tahay, laakiin hadda waan ka howlgelayaa Somaliland." Isla arrimahan xagga Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay dadaalo dhanka siyaasadda ah oo xiriir dhow oo kula samaynayo madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo ku midaysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, sida HBN Online ay u xaqiijiyeen ilo xogogaal ah oo codsaday in magacooda aan la carabaabin. Wararka la helaya ayaa sheegaya in qayb ka mid ah wadahadalladaasi ay ku jiraan la tashiyo lala yeeshay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo diiradda la saarayo xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo tillaabadii Israa'iil Jimcihii ay ku aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madaxa bannaan.
Ilawareedka ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Xasan Sheikh uu ku casuumay shir ay isugu yimaadaan madaxda uu la hadlay, kaasi oo lagu qaban doono xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in hadda laga warsugayo mas-uuliyiinta jawaabahooda, islamarkaana maanta la filayo in go'aan rasmi ah laga qaato casuumaadda madaxweynaha. Warka ayaa sidoo kale tilmaamay in ay jiraan doodo culus oo ku saabsan ajendaha kulanka, gaar ahaana kala horumarinta arrimaha qaran iyo qodobka rasmiga ah ee kulanka loogu yeeray, si ay ugu dambeyn loo helo mowqif midaysan oo lagu jawaabo xaaladaha cusub ee ka dhashay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland.
Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si midaysan u cambaareeyey tallaabada Israa'iil, iyagoo ku tilmaamay mid wiiqaysa qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan waxay wadaa dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo gudaha iyo dibadda ah, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu mideeyo mowqif qaran iyo in si wadajir ah looga hortago go'aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland.
Waa tahay, war kale oo isla arrimahan la xiriira oo goor dhoweyd soo dhacay haddii aynu jaleecno, Soomaaliya ayaa ugu baaqday Israa'iil inay dib uga noqoto aqoonsiga ay siisay Somaliland, iyadoo tallaabadaasina ku tilmaamtay gardarro aan marnaba la aqbali doonin, sida uu baahiyey telefishinka Aljazeera, gaar ahaan qeybtiisa Ingiriiska.
Cali Cumar Cali Balcad oo ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay una sheegay Aljazeera in dowladdu adeegsan doonto dhammaan wadiiqooyinka diblomaasiyadeed ee suurtagalka ah si ay uga hortagto waxa uu ku qeexay gardarro dowladeed iyo faragelin Israa'iil ay ku sameynayso arrimaha gudaha ee dalka. Dhaliishan kulul waxay timid maalin kadib markii Israa'iil ay u aqoonsatay Somaliland inuu yahay dal madax bannaan, arrintaasi oo dhalisay cambaareyn deg deg ah oo ka timid dalal badan oo Afrikaan ah iyo kuwo Carab ah, islamarkaana abuurtay walaac ah in tallaabadani ay qayb ka tahay qorshe la sheegay in Israa'iil ay ku dooneyso inay si qasab ah ugu daadgurayso dadka Falastiiniyiinta ah ee reer Gaza.
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: "Tani marnabo ma noqon doonto mid la aqbali karo ama loo dulqaadan karo. Dowladdeenna iyo shacabka Soomaaliyeed oo midaysan ayaa u taagan difaaca madax bannaanideena dhuleed. Dowladdeennu waxay si adag ugu boorinaysaa dowladda Israa'iil in ay ka noqoto tillaabooyinkeeda kala qaybinaya oo ay u hoggaansato sharciga caalamiga ah."
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay aqoonsiga Somaliland u adeegsanayso qorshe lagu soo barakicinayo Falastiiniyiinta reer Gaza. Mid ka mid ah sababaha dhiirigeliyey waa barakicinta Falastiiniyiinta ee Gaza, ayuu u sheegay telefishinka Aljazeera, isagoo sii raaciyey: "Si weyn ayaa loo ogyahay, waa yool Israa'iil ay leedahay." Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa taageertay Soomaaliya, iyadoo bayaan ay xalay soo saartay ku sheegtay in Israa'iil horey ugu tilmaamtay Somaliland mid ka mid ah meelaha la dejin karo Falastiiniyiinta sida qasabka ah loo barakicin doono, taasi oo ay ku tilmaameen qadcas oo aan laga tallaabi karin. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa maanta intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV, islamarkaana ay si wada jir ah idinkugu soo wada jebinayeen anagoo kale ah Muliid Xaaji Cabdi iyo Nimco Timacade. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, waxay naga xasuusin inaad kusoo biirto. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayn ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.